Dagaalka oo geystay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo dhinacaya ururka Al-Shabaab uu ku dhex maray deegaanka Biyo Cadde oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee deegaanka Biyo Cadde, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa haatan waxaa la xaqiijiyey geerida laba askari, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ku warameen in dagaalka uu aada u cuslaa, islamar ahaantaasiin uu socday wax ka badan saacad, iyadoo ciidamada AMISOM ay madaafiic u qeyb qaadanayeen dagaalka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigga ciidamada dowladda. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamar ahaantaasina intii uu socday ay gaarsiiyeen khasaare aada u xoogan. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka inaga soo gaaraya deegaanka Biyo Cadde ee degmada Mahadaay ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, islamar ahaantaasina isku socodka dadka iyo gaadiidka ay si caadi ah u shaqaynayaan, waxaana gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM.